Jirin oo ahayd guddiga maanta inta la qabto iyo ereyadii kale oo sharafta mudanayaal sharaftale ay soo jeediyeen, kulli waxay lahaayeen macno weyn bay lahaayeen. Waxaan rabaa inaan clarification bixiyo. Buugagga laydiin qaybiyey ama shuruucda laydiin qaybiyey, kuwo looga jeeda maanta inay hawshooda dhammaato ma aha, ee waxa weeyaan in lasoo akhriyo wixii markaa aynu ka bedelayno, innagoo waxeeda wadanna soo jeedinta aan ku samayno markaynu golaha shacabka isu tagno, oo iyagu waa taa weeye. Midda guddiga ah, annagu waa soo jeedinay, laakiin wakti ma aanaan qaban in la iska rabaanu sheegnay. Senataraduna isku ra'yi bay u badan yihiin runtii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, innagoo nidaam baynu leenahay, wixii laba qof ay soo jeediso hal qof uu si kale u fasiro, dee in la isku raacaa loo baahan yahay. Sidaa darteed inaynu hadda qabanno maanta, tukashadu dabcan waa ku jirtaa, marka la tukanaya lasoo gudbin karaa. Inaynu maanta guddigaas lixda xubnood oo aan la isku waafaqsanayn inay heer dowlad goboleed yihiin, inaynu maanta qabanno oo ay shaqadooda aan u fasaxno inay shaqada soo qabtaan. Intii qabtaa gacanta ha taagto. Waa mahadsantihiin.